Ururada caalamiga ah ee ka howlgala international community-ga Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay intii aan la bilaabin doorashada ka hor, waxaa haweenka Soomaaliyeed ay ka gaashaanteen in aysan dhicin qaladaadkii hore loo dhacay, in aysan dhicin in warqad inta wax lagu qoro la yidhaahdo halkaasaa qaybtiin idinkugu qoran tahay, qoraalkaasuna uu noqdo dayntii la qaatay ee buugga shimbiraale la geliyey ee aan dib laysu warsanin. Waa ka gaashaamanay. Waxaa iyadoo ay haweenka hogaaminayaan haweenkii ugu waxgaradsanaa oo ugu xogogaalsanaa oo ugu waayo aragsanaa, ay isla meel dhigeen in laga faa'iidaysto qaladaadkii hore loo soo galay. Halganka haweenka Soomaaliyeed ma aha mid hadda bilowday, waa mid dheer. Waa kii calanka lagu taagay ee xurriyadda lagu dhaliyey ee godka loo galay ee xabsiyada loo galay ee loo naafoobay, oo ayaga la'aantood aysan suuro gasheen inay Soomaaliya noqoto dowlad ka mida dowladaha adduunka. Sidaa daraaddeed halgankaas waxaa ka soo baxay qore isu dhiib. Waxaa laysu soo dhiibayay halganka qorigiisa. Waxaa lagu jiray xilli dowladnimo ah, dadaa waday oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa la galay dowladdii oo burburtay, gabdha ayaa u kacay haddana oo meesha ka qaaday iyo kuwii hore maaragtay hawsha u sii waday. Waxaa lagu kala baahay adduun weynaha dacalladiisa. Dad baa dalkan maanta inuu meeshaan soo gaara ka shaqeeyey, naftooda u huray, xoolahooda u huray, xooggooda u huray. Haweenka Soomaaliyeed ayaana horseed u ahaa dadka hawshaas dalka iyo dadka u qabtay, adduunkana kaga hela ictiraaf, dalka gudihiisana kaga hela ictiraaf. Waxaana xaqiiqo ah, dadku waxay ku kala hormaraan waxgaradkooda iyo halgamayaashooda iyo indheergaradkooda ku kala hormaraan. Gabdhihii u kacay dalkan markii dhibaatadu ka dhacday Soomaaliya ee u taagay calan Soomaaliyeed inay dib Soomaaliya haddana uga hana qaado, waxaa ugu horreysay Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi oo u istaagtay si bini aadannimo ah inay u hurto aqoonteeda, dhaqaalaheeda, kartideeda, iyada oo hooyo ah, inaysan carruurteeda keliya korsanin ee u istaagto carruurta Soomaaliyeed inay sabata bixiso iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, oo ay xooggeeda iyo xoolaheeda iyo aqoonteeda ugu qadaamto oo ugu adeegto. Adduunkuna uu ugu ictiraafay intaasoo Oscar iyo billado la huwiyey oo lagu maaragtay qiimeeyey sida ay dadkeeda iyo dalkeeda ugu shaqayso. Waxaan ognahay markii la bilaabay in dowladnimo Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka hana qaado oo shirka Carta la isugu tegey, gabdhihii hoggaanka u waday ee shirka ka qayb galay ee ka tegay danahoodii gaarka ahaa ee u istaagay in Soomaalinimo iyo dowladnimo mar kale ay dhalato oo nolosha lagu jiro aysan u qalmin ummadda Soomaaliyeed, Caasha hormuud ayay ka ahayd. Waxayna samaysay taariikhda wax galay oo la yidhaahdo beesha lixaad. Markay aragtay dulmiga, markay aragtay cadaalad darrada, markay aragtay sida gabdhaha Soomaaliyeed loogu tumanayo xaquuqdooda, xooggooda iyo aqoontoodana in la intifaacsado loogu faraxsan yahay oo aan cid u aaba yeelaysa aan la arag, hadday tahay reerkay u dhaxday, hadday tahay reerkay ka dhalatay, hadday tahay dhinac kastaba, in laysla gartay in la maaragtay laga dhawaajiyo codka haweenka waxa keliya oo lagu badbaadin karo ama xaquuqda haweenka lagu badbaadin karo inay tahay inaan noqonno beel lixaad. Adduunkana waa laga ogyahay beeshii lixaad oo ay Caasha noogu maaragtay baaqday. Markay aragtay abdo kale inaysan jirin inaan halkaas nafka raadina ma ogiye, waataan isku maaragtay raacnay inaan beel lixaad wax ku raadsanno. Haddana weligeed hooyo waa ku dulman tahay sistamka, waa ku dulman tahay inay u adkaysato dhibaatada dadkeeda, waa ku dulman tahay xaquuqda ay ku leedahay inay mar walba ka hormariso xaquuqda dadka kale. Waxaan qaadanay in Soomaaliya si ay dowladu noqoto oo ay u gaarto ujeeddada laga rabo oo ilmaha Soomaaliyeed ay dhaxal u helaan, inaan haddana qabiilkii shalay ay Caasha ka dagaalamaysay iyo gabdhihii kale la socdayba in haddana la yidhaahdo dib baa wax loogu qaybsanaya. Laakiin maxaan isla garannay oo gabdhihii waaye arag ahaa oo hawshaa ka soo qayb galay oo dibindaabyada iyo dhagarta og mar kasta in aan loo ogolayn haweenku inay xaqooda ku yeeshaan nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliyeed, loogamana dhamma. Hawl aan haween qaban oo waddanka laga qaban kara ma laha, laakiin magaca iyo talada nalooma ogola. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in sharci lagu kala baxo.
In sharci lagu kala baxo, sharcigaasoo ah midka birito layskula xisaabtami doono ciddii ku xadgudubta iyo ciddii fulisa. Waxaa ka soo baxday doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay. Waxaa ka soo baxay waa ognahay, laakiin annaga waa ka gaashaamanay. Jab hadduu jira waa soo marnay, dhagar hadday jirta waa soo marnay, hooskasiib hadduu jiro waa soo marnay, bayj kasta oo khayaano ah waa soo akhrisannay. Saa daraaddeed waxaa gabdhuhu guntiga dhiisha isaga dhigeen in 30% ay noqoto reserve loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed oo aan lagula tartami karin. Waxaa hoosta laga xariiqay oo weliba lagu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay madasha qaranka in saddex qoyskii leh ay waajib ku noqonayso inay kursi gabar bixiyaan. Saddexda aan mid midka inta u kala baxay siyaasad ahaan marka hore ka hortegaya in gabar laga qaado, ayagana in la israaciyo oo meesha ay isugu yimaadaan gabadha looga gooyo. Maxaa soo baxday marka? Waa ogtihiin natiijooyinkii. Waxaa maqan Koonfur Galbeed, waxaa ku maqan shan gabdhoodaa ku maqan. Shanta gabdhood Koonfur Galbeed ee la saxiixay, ee sharciga lagu guddoomiyey, ee la oggolaaday, ee madasha qaranku ay soo saartay, ma waxay noqonaysaa mid sidii loo xooga ku maqan, mase mid sharciga inta la hor keeno la xukumo oo dib loo soo celiya noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mid sharciga inta la geeyo dib loo soo celiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayo madashu ayada ayaa go'aamisay, wixii ay go'aamisayna ayadaa jebisay. Mar hadday jebisay waa in lagula xisaabtamo, maxkamad la isku geeyo, kursi gabareed ninka boobayna looga tacsiyoyo, la yidhaha walaal raalli noqo, ama gorgorad iyo rajabeeto iyo garbasaar iyo dirac qaado. Si kale hadde meesha kuma fadhi kartid oo kursigan waxaa loogu talagalay gabadha loogu talagalay. Waxaad ogtihiin marka shantaas halkaasay ku maqanta. Afar waxay ku maqan tahay Puntland, oo ayadana waa lagula xisaabtamaya, iyadoo gabdhihii ay joogaan ayaa laga soo dareeriyey oo rag fadhiisteen oo ay rabaan inay cimaamad iyo shaati iyo suud gashadaan oo baarlamaanka ay soo fadhiistaan. Walaalayaal, ma dhacaysa taasna, waayo sharciga ayaan ogolayn. Adoo sharciga jebiyana ummadda Soomaaliyeed ma mateli kartid. Waxaad ku mateli kartaa ummadda Soomaaliyeed markaad sharciga u hoggaansato. Waa soo boobay, weliba haweenaan soo boobay, kursigeediiaan ku soo fadhiistay, haddana ummadaan u shaqaynaya. Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa akhrisanaya? Yaad u sheegaysaa? Cid ka yeelaysa ma laha. Sagaal halkaa ma ku maqanta. Aqalka sare Jubbaland gabaraa nooga maqan, inkastoo madaxweynuhu uu dadaal muujiyey oo markii dambe uu intii laga rabay boqolkiiba ilaah ma hadda iskale 99 uu keenay. Haddana hadda kursigii weliba waxaa ka dhacday sheeko dheer oo taariikh ah ka dhacday. Markii doorashadii aqalka sare ee Jubbaland la sameeyey, waxaa ku jiray nin magaciisa la yidhaha Iftin. Marka Faadumo Geriya iyo Iftin aan xaflad u dhignay oo waxaan u qaadanay in qootadii haweenka ay noo buuxdo. Waxaan gadaal ka ogaanay marka Iftin inuu yahay xildhibaan cawramala ah oo maaragtay nin ah ee uusan ahayn gabar uusan ahayn. Marka waa ka noqonnay, haddana dhaliil iyo waxaan u jeedinay inaan ku xisaabtamayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in gabadhaas la keeno. 10uu ka keenay aqalka hoose. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Weliba aan ognahay inuu u istaagay oo dhexda u xirtay oo uu ku dadaalay inay soo baxaan gabdhaha, khaas ahaan kuraasta gabdhaha marka la dooranayay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ku ammaanaynaa shaqadiisii iyo howlihiisii inta soo dhaafa ayuu soo fadhiistay xerada doorashada si uu u xaqiijiyo gabdhaha doorashadooda. Marka aad uu ugu mahadsan yahay, laakiin gabadhii Iftinna lagu qalday waa ka rabnaa. Kow, waxaa ku xiga koof mataqaanaa ee Hirshabeelle. Hirshabeelle waa dadaaleen. Waxaa laga rabaa 11 aqalka hoose, 11kiiba 10ay keeneen, laakiin waxay u qaateen hadday 10 keenaan inay baxsadeen. Ma baxsan, waayo waxa marka hore aan qaadano waxay meesha ugu hoosayso ee qof cadaalad raba wax loogu qaybiyo 30% ay ahayd. Xabadka ku dhiman waa noo taagan yahay, ilaa ay keenaanna ma fadhiisanayno, ama diricii la gashado oo lala gala baarlamaanka. Waxaa kaloo iyadana maqan oo aan laga maaragtay laga hari karin Galmudug. Galmudug waxa ayaan darro ah tan maxaan ku dhahdaa iisha ka dhacdayna ay noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliyeed laga sheekeeyo. Gabar reerkoodii u gartay kursigii oo magac mataqaanaa magacii gabdhaha la xaqiijiyey, qofkii ku soo baxa oo doorasho ku hela isagaa iska leh, laakiin la xaqiijiyey kursiga ay u tartamaysay Brofesoresa Caashe Xaaji Cilmi oo ah halgamihii ugu horreeyey oo bilowday calanka xaquuqda haweenka ee beesha lixaad oo aan ku daba fayshanayn.
Oo aan daba soconnay kursigii ay u tartamaysay oo la xaqiijiyey oo loo asteeyey oo doorashadii loogu qoray oo ugaaska saxiixay oo beesha isku waafaqday oo faataxada lagu akhristay, inuu nin inta lacag bixiyey xoog iyo boob ku soo qaatay, taas iyadana ma qaadanayno. Waana celis kursigaas gabdhaha Soomaaliyeeda iska leh, waa in dib loo soo celiyaa. Walaalkeen raalli had naga noqdo, Ilaah baa rag ka dhigay. 70-ka kursi oo gabdhuhu leeyihiin ayuu wiilashu leeyihiin wax ku leeyahay. Ninna boobay dooni mayno, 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 dooni mayno. Walaalayaal, haweenka Soomaaliyeed baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ma mateli karo, mana fadhiisan karo, ummadda Soomaaliyeedna xildhibaan uma noqon karo. Sidaa darteed waxaa kaloo isagana ku maqan Galmudug kursiga gabdhaha Cayr ayaa ku maqan oo isagoo aan la astayn sidoo kale loo soo boobay. Waa la soo boobay, boobkaasna wuxuu noqonayaa kan layskaga daba imaanayo. Inta hadda aan la tegin meesha oo aan la qoyin oo aan ceebtu fogaanin in la saxaa fiican. Sidoo kale Harti Abgaal kursiga gabdhaha iyaguna waa soo boobeen, waa musuq maasuqeen, awooday adeegsadeen, dadkay argagixiyeen, hubay la yimaadeen, ciidanay la yimaadeen. Ma la yeelaayo ilaa ay dirac gashadaan, waa inay soo celiyaan oo gabadha xaqa u leh ay ku soo fadhiisato.